War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Ayaamahan siyaasadda waan iska daayay, laakiin dee waxaad arkaysaa dad iska hadlaya oo maaragtay wax de markaa maaragta aan loo dulqaadan karin ku hadlaya. Maalowta nin baa lagu qabtay Wajaale ee Somaliland xidhay. Ninkaa wuxuu u shaqayn jiray dowladda Soomaaliya. Markaa xukuumadda qabatay ayaa xaq u leh inay baadho. Hadduu markaa ninkaasu dembi lahayna la sii daayo, hadduu markaa dembi lagu helana dee markaa tallaabo sharciya laga qaado, maaragtay ummadda la tuso inuu asaga markaa afkiisa ka qirto wuxuu dembi geystay, ama Soomaaliya ha ka geysto ama Somaliland. Waxaan arkaynay odayaal ka hadlaya dowlad deegaanka ama weriyaal ka hadlaya oo le ninkaas wuxuu u dhashay dowlad deegaanka. Hadduu dowlad deegaanka u dhashay, muxuu Soomaaliya sargaal ooga ahaa? Ninkaasi Soomaaliya weeye, waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya wey. Weliba halkaasuu u dhaartay ciidanka qaranka Soomaaliyeed Soomaaliya oo ka tirsanaa. Wax allaale wuxuu geystayna waa lala xisaabtamaya. Kuwan kale ee odayaasha ah ee ku hadlaya hab reer ee reer nimankaa reer Sheekh Isaaq ee u hanjabaya, waxaan leenahay reer Sheekh Isaaq idinkaa u baahana, ayaga idinma baahna. Xaqiiqda ayaga idinma baahna. Waayo maanta magaalooyinka dowlad deegaanka inta badan dhulka Soomaali Galbeed oo dhan waxaanu ku nool nahay dee Wajaalii Berberu nooga yimaadaa. Taana inayna maskaxda gelino weeye. Hadday balaayo timaaddo dee dad baa noolaanaya. Innagu haddaan nahay reer dowlad deegaanka waxaan leenahay balaayada ku noolaan maysaana, jooga. War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Ayaamahan siyaasadda waan iska daayay, laakiin dee waxaad arkaysaa dad iska hadlaya oo maaragtay wax de markaa maaragta aan loo dulqaadan karin ku hadlaya. Maalowta nin baa lagu qabtay Wajaale ee Somaliland xidhay. Ninkaa wuxuu u shaqayn jiray dowladda Soomaaliya. Markaa xukuumadda qabatay ayaa xaq u leh inay baadho. Hadduu markaa ninkaasu dembi lahayna la sii daayo, hadduu markaa dembi lagu helana dee markaa tallaabo sharciya laga qaado, maaragtay ummadda la tuso inuu asaga markaa afkiisa ka qirto wuxuu dembi geystay, ama Soomaaliya ha ka geysto ama Somaliland. Waxaan arkaynay odayaal ka hadlaya dowlad deegaanka ama weriyaal ka hadlaya oo le ninkaas wuxuu u dhashay dowlad deegaanka. Hadduu dowlad deegaanka u dhashay, muxuu Soomaaliya sargaal ooga ahaa? Ninkaasi Soomaaliya weeye, waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya wey. Weliba halkaasuu u dhaartay ciidanka qaranka Soomaaliyeed Soomaaliya oo ka tirsanaa. Wax allaale wuxuu geystayna waa lala xisaabtamaya. Kuwan kale ee odayaasha ah ee ku hadlaya hab reer ee reer nimankaa reer Sheekh Isaaq ee u hanjabaya, waxaan leenahay reer Sheekh Isaaq idinkaa u baahana, ayaga idinma baahna. Xaqiiqda ayaga idinma baahna. Waayo maanta magaalooyinka dowlad deegaanka inta badan dhulka Soomaali Galbeed oo dhan waxaanu ku nool nahay dee Wajaalii Berberu nooga yimaadaa. Taana inayna maskaxda gelino weeye. Hadday balaayo timaaddo dee dad baa noolaanaya. Innagu haddaan nahay reer dowlad deegaanka waxaan leenahay balaayada ku noolaan maysaana, jooga.